Haddana waxaan u yeerayaa Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddana waxaan u yeeraynaa Mudane Cali Cumar Xasan Guuleed. Haddana waxaan u yeeraynaa Mudane Cismaan Jaamac Cali Haluun.
Mudanayaal, waa salaamantiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal. Marka u horeysa waxaan aad iyo aad u faraxsanahay, aad iyo aad, in aan caawa la hadlayo baarlamaanka Soomaaliyeed oo dee sidii lagu soo doortay aynu wada ognahay, laakiin haddana kii asalka ahaa oo kii aqoonsiga lahaa oo kii aasaaska hooyadii wax allaaliya waxa hay'ada abuurmaya ee dambe, amba madaxtooye ha noqoto amba ha noqoto golaha fulinta, golaha garsoorka, in hooyadii dhali lahayd hay'adaha kaloo dhan inay caawa inoo dhisan tahay oo muctaraf tahay oo aan la odhan karo tanaa dowladdii maanta miisanaysaa, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in dee ay jiraan caawa adduunkan maxaa globalizationkan magacaa lagu sheego ee aan dhibaatadiisii iyo dheeftiisii iyo wixiisoo dhami ay midka yihiin, oo markaa ay kaliftay in la diiday inaanu kala tagno. Waa laynoo diiday inaan kala tagno, waayo waa hornu kala tegi lahayn. Waxaa la arkay in dhibaatadeedu ay IGAD, dalalka IGAD ee jaarka ah, inay dee ay ku fartiiqdo. Waxaa la ogyahay in ay dhibaato amba wax ka dhacay gobolkii dalkeena oo markaa dee dowlad midaysan lahayn inay u gudbi karto dhibaatadeedu koona kasta adduunka. Marka iyagoo dantooda ka eegaya oo danteeduna ku jirto ayaa waxaa timi in la yidhaa ma kala tegaysaan, waan idin caawinaynaa, waa idin dhisaynaa. Runtii waxaad moodaa nasiibkeena Soomaalida inuu aad u nasiib badan nahay, oo xataa markii muxuu ahaa dowladdu burburtay, dowladda hore burburtay, in caalamku markaa uu ku jiray caalamkii muxuu ahaa Cold War oo labadii super power iyo kala jiidashadii anaa xaquuqlisaanka ilaalinaya, dowlad malba waan qaatay, oo markaa iminka Afrikaanka burbura amba adduunkan saddexaad qolada burburta cidi uma dhaqaaqdo. Waa laga xidhay albaabada, waa ka xidhay Yurub iyo Maraykanba. Laakiin innaga waqtigaa waxay ahayd waqti muxuu ahaa laleeyahay dadkani dowlad ma laho, dhibaata ka dhacdo waa la iska qaatay, waa la iska qaatay. Marka dalalkii horu maray ayaad moodaa inaynu aad iyo aad u dhex gallay, oo halkii dee jaamacada 10 qof laysiin jiray ayaa jaamacad kaliya arkaysaayo boqolaal qof ku jiraan oo Soomaaliya, nus milyan Soomaaliya ayaa dabada laga jooga oo caawa wada shaqeeya oo wada waxbartay oo xataa dee caalamkan isku soo ururay ee villageka noqday. Ayaad moodaa markaa inaynu nidaam sida inoo abuurmaysa inay aynu noqonayno dal tusaale u noqonaya Afrika oo ugu horumaraya, oo aad moodo sidaa imika aynu isugu nimid, inkastoo dhibaato badan soo marray oo muxuu ahaa dee caawa aynu odhan karo maxaa hortana burburiyey ayaad odhan kartaa. Dhibaato ilaa aynu ogaano maxaa ka qaldamay Soomaali, maxaa ka qaldamay, maxaa xal la odhan kari maayo. Waxaa ka qaldamay Soomaali marka horeba dee isticmaar ayna inagoo aan googoos yaryara oo beel walba gaar tahay oo caaqilkeeda iyo nidaamkeeda xeerkeeda leedahay ayaa isticmaalku yimid. Afriku markaa layman kala marsaday, iyagu dee nimankii faraha badan, nimankii waaweynaa Yurub oo dad aan isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn bay isku gooyeen, oo nin walba dhibaatooyinka iyagaa nagaga timi, oo xataa dowladnimadii ay dee maaha inaga iyaga inay xukumaan ayay sameynayeen. Waxaanu ahay runtii raggii waktigaa isticmaalka noolaa ee loo tababaray inaanu noqo adeegayaal dhega nugul oo isticmaalka u adeega ayaa nahay, oo aan soo gaadhnay iyadoo markaa askariga ilaalinaya, ka kuuga ah, ka makaaniga, nalaga ilaaliyo dadka oo aanan dadka iyaga aanan ku xidhnayn. Taasaa xataa keentay inaanaan dowladnimada iyagu ay dadkooda u maamulayeen iyo te annagana barayeen kala shaad bay ahayd. Waxaanu noqonay gaalo madmadow oo fadhiisatay markii caalamka la qaatay halkii muxuu ahaa ninka cad oo muxuu ahaa Gabaygay ahaa isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii daray. Dusha Soomaali baad dumarka moodaa, misna laguma diirsan uri qalbigu waa dirkii karar. Nin baa gabay caynkaasa tiriyey, nin Qaasim la yidhaahdo, u arkayay markaa lixdamaadkii inaanaan gaaladii ka duwanayn. Runtii waana dhab oo waxaan isiraahda waxaana inkaaray nimankii faraha badnaa ee beeraleyda ahaa ee geeljira ahaa ee intaanu cashuurta qaadano aanu si yaroo sahlan carruurtana wax ku baran jiray, anaguna gawaari ku mari jiray. Marka xirfadda waxa weeye course fara badan baa imika la galay oo ah Alla wuxuu qadaray ninkii wasiirka ahaa inuu muxuu ahaa dee intuu jabo uu dhex galo jabhad amba dhex galo been uu de ka tirsan yahay oo la fadhiisto geeljirihii, inuu dable aan weliba iskuul gelin inuu la fadhiisto oo la qadeeyo. Alla wuxuu qadaray in markaa aynu dib isu wada noqono oo dib isugu xidhanno oo ragga iyagii meelaha isolationka inta wax lagu baray aanu dadka maxaa dadka aanu aadmoodsa dushu fadhino inaanu dadkii dhex galno oo nin walba intaa haddana aynu socono dabad lagu celiyo tuuladu ka yimi oo tuuladii ka faa'iido ama cilmigiisii amba lacagtiisii ama wixii meelaha ka keenay oo magaalooyinkii gobollada dib u dhismeen. Runtii marka waxaad moodaa inkaartaa dhacday iminka inaan ka faa'iidno oo markaa aynu dadka dee wixii caawa noqono dad waayo araga waxay soo waxaan dhibaatadan dhacday sababta u dhaceen, muxuu ahaa inaan baranno. Waxaad moodaa in aynu inaan salka ka keennay muxuu ahaa baashi qabyaalada la odhan jiray oo caawa markii xataa ma waxaa dumiyey nidaamkii militariga ah, ma waxaa dumisay tii ka horreysay muxuu ahaa siwiilankaa dowladdii, ma waxaa dumiyey isticmaalkii, ma waxaa dumiyey jabhadihii? Mid waliba ila waxa weeye waa nidaam googo'an oo aan dadku isdhexgelin oo gobollada isdhexgelin bay ahaydeen. Waxa dhacday waxa runtii waxa la yidhaahdaa dee bulsho kasta habbay isku nidaamisaa. Bulsho markaa hababka la isku nidaamiye maanta dee qaran oo kale lagu nidaamiyo waa habka ugu sarreeya, waa habkaa fikradda wixii isku raaca. Laakiin waxaad moodaa in waxaanu isku haysanaa inay tahay cadaalad darro aynu ku muranay amba aynu ku heshiin weynay habkii awoodaha loo qaybsanayay, awoodaha maamul, awoodaha dalacaadeed, awoodaha muxuu ahaa resourceka dee wixii nationalka ah, oo markaa cadaalad darradaasi inay keentay inaan kala wada shakino oo runtii ma maamulkii civilianka ee muxuu ahaa ee militarigu kala wareegay ayaa asaaska dhigay asaaska qabiilka. Ma horeynu qabyaalad aynu u ahayno isticmaalku maamul inaga dhexeeyo inama barin, mid waliba waxbuu ka qaatay. Marka waxaa dhacday afartii shay la isku bahaysan jiray. Dadku waxay isku bahaystaan baa layidhi muxuu ahaa amba beel oo ta ugu liidata, amba waxay isku bahaystaan degaan geography, waa reer Markaan nahay, reer Berberaan nahay, reer Cankaasaan nahay, amba waxay isku bahaystaan xirfado, waa macallimiintii, waa dhakhtaradii, waa injineeradii, amba waxaa la isku bahaystaa fikrad, waa baartiska. Ta u sarreysa waa tahay qaran lagu la isku bahaystaana waa fikrade, ma aha mid beeleed oo dhalasho ah iyo abtirsimo, ma aha mid muxuu ahaa xirfadeed oo macallin qalayna xukumi association ama football association, ma aha mid muxuu ahaa xataa diinta. Dee waxaa la isku bahaystaa waa faith, waa diinta, laakiin taa lafteeda ayaaba Ilaahay naga wada dhigay hal diin oo aynu alxamdulillah taaganahay, sidaynu xataa aynu nahay hal qabiil oo kale Soomaali oo lagu tilmaamo. Marka maxaa kharibay dowladnimadii? Waxaynu isku bahaysan weyne fikrad oo markaasaynu hoosta anugu markaan meelaha joogay aan muxuu ku soo dhaweynayay afarta lee isku bahdaati oo kan kale kaa soo dhaweynayay. Maxay keentay oo kale in jabhadihii laftoodii ayaa dee qabiil noqday. Ila waxaanu la jabnay haddii jabhaduhu ay ka sarrayn lahaayeen, fikrad kasta ku dagaalami lahaayeen, waxay noqon lahayd dee in nidaamkii kharibay si militariga markuu qabsaday sibiilkiiba ayaa dowladdii sibiilkaaba ayaa kharibatay. Markaasaa la arkay inay fikraddii ay tahay fikrad raabiqa. Militarigii baa qabsaday, waatan u wada sacbinay, wax badan bay qabteen. Haddana markiiba haddana iyana laynkii bay ku noqdeen, laynkii liitay. Jabhadaha yimi oo annaga qabanayno, jabhadihii laftoodii ayaa dee jilba noqday. SSDF markii hore waxay Soomaalida ku bilowday, S sheegatay, haddana waxbay ku dambeysay. SNM waxay sheegatay S Soomaali, haddana waxbay ku dambeysay. Markii dambe jilib bay noqotay. USC Sidaas le kuwa kalena sidaas le. Marka SC baynu been ka sheegnay, Soomaalinimadii ayaynu been ka sheegnay. Waxay u baahan tahay inaan maanta waynu eegno SNM kuu sheeganayay way is cuneen, way is cuneen. Federaal iyo waxaan u kala baxnay iyo caynka. Marka hore federaalku iska marka hore aba dee aasaaskaaba ciidamadii waxaa la jilbahayay waa tii la is cunay. SDF waa tii is cuntay. USC maxaa Xamar ka dhacay? Maxaa Xamar ka dhacay? Marka arrintu maanta xataa in qabiilku sii burba waxba garanaysaa oo maanta nidaam isu gudbayno, miyaynaan halkan nin walba in adeerkii miyaan nafta u keenin? Marka waxaan maanta dhacay caawa bahashii waynu aasaynaa, waa ka dhab maanta. Tan waxa weeye waagii lahaa waa la aasaya, waxa weeye malaa yaro niyad wanaagsan baa raggaasi qabay, laakiin maanta, laakiin markaa qaraarkeeda lama dhadhamin. Waxaan isleeyahay maanta Ilaahow yaa iga badbaadiya jin iyo adanka iga badbaadiya. Waxaan maanta aan isleeyahay anigu waayo aragnimada iyo miinooyinka aan soo marray wada aasnaa ee mid walba la soo jabnay, tii isticmaalkaanu garanaynaa, tii siviilkaanu garanaynaa, tii militariga baanu garanaynaa, jabadii baanu garanaynaa, dowladaad baanu garanaynaa. Maanta muxuu yidhi rag wuxuu walaal wax ku dhaama waaye. Maanta Soomaali mida oo walaalnimo ah oo isku xidhata waxay ku dhaafta waaye. Marka anu waxaan isleeyahay war Soomaali caalamka maanta waanu gaadhaynaaba. Maaha anaa falsafad wata, maaha ninkanaan wato, maaha waxa weeye kii yimaadaaba u suurta geli mayso mar dambe inuu idhaahdo anaa kaliya anaa kan. Waayo waxa weeye dee wada dhex nahay, caalamkii ma ogola, kooda warkii ma jiro, boqol loo laba calayntii ma jirto. Waxa weeye breskaa qaylin doona oo axsaab ka qaylin doonta oo raggan ayaa maanta jabhadaha waa hubaysan ayaa macnihii la ogaa waxay tahay nin qaldan sida loo qabto waa sahal, waa sahal. Marka anigu waxaan arkaa bright future, waxaan arkaa mustaqbal cad oo wanaagsan baan arkaa. Waan isku hambalyaynayaa idina ogaado. Waxaan leeyahay maanta inkastoo aad mushahar laadiin oo dhibaato badan haysato, haddana clean anti corruption campaignka ha lagu wado oo walaalnimo iyo mabda dhaba dee madaxdii dhabtahayd baa tiinay. Taa ayaan idii soo jeedinayaa. Waxaan isleeyahay program aan akriyo iyo halkaasaan ku dhashay waxaasaan akriyo, waayo waqti aan dhashayna garan maayo. Soomaalida isku jeejeesa weeye. Waxaan ku dhashay Qoraxay baan ku dhashay. Marka dee nin walba meesha ku dhalanaya, laakiin magacii Soomaalida waa wataa. Marka waxaan soo jeedinayaa aniga waxaan sharciga ahayn iyo waayo aragnimada inaan ka faa'iideeyo ayaan u yimid, ayaan isu soo taagay. Waxaan siyaarma wadhi walba waraaqaa geeye hadda gee baan siin caawa lacagan ka raban ma jiro. Waxaan isleeyahay uun waraarma cadaalad ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sharci ilaalin bay u baahan tahay. Dadeedu waa joogtaa, waayarna xoogaa baa tahay, inkastoo aan saa u daweyno dee uma haysto oo ilaa 65 baan ku qiyaasaa. Marka waayo xisaab waxa baasaboorka ku qoran xisaab malaa laba beenaa ku jirta. Marka anyway, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, idinku hambalyaynayaa. Waxaan isleeyahay wax wanaagsan baa inoo dambeeya. Intaan wax aqriyana waxaan siyaarma aad akridaa, aragti akridaa, aragti akridaa. Inta kale maanta waynu isla wada ognahay waxa jira. Waad mahadsantihiin, intaas kaga baxaya.
Mahadsan yahay mudane Cismaan. Aan ismaqallo, aan ismaqallo, fadlakum, fadlakum. Mar kale hala baktiyo mobaylada, hala baktiyo.